Amar 18-kii bilun hakubahi xafiiska guddoomiyaha cusub ee Kismaayo Umar Cabdulaahi, isla markaasna hay intii muddo afar geedhatiyo iyo kubinayaan gaarigacnayta ka shaqaysadaas gudaaga suuqyare yahay kasaweyn insaamay dadkii gaariyoolaga alaabta insaaranayti oo ka shaqaysadaasi dhiniyaalka jiditeeda. Qaar kumid ee ganacsatadii isu saamay go'aankun oo unku warbiya xaaladoosho Wartel Arlaadi yaa sheegay intii liinrori goob sugan hayna, isla markaasna ganacsatada qaar iyo danta ka kalaftay intii iyo isku harayaan alaabtiyo, maynu ku codsadeen madaxda maamulka Jubbaland intii iyo walku qabadaan xaaladoosho.
Ardayda meelun muddo horta 6 beri ama 7 beri oo kale ardayda dhibaatani haysata walxana gashi meelun na sheegna arday xaafadoo dhateer na sheegni wal shaqay un haysano hadda ardayda un hadda shaqaysa male dad biil la kafadahayo ardayda meel degan oo kira la kafadahayo ana dad oo ardayda iyaalan baahno meel degan ana arday dawladda sharafta may ka codsan lahayn ardayda in arrintan ardayda wal ku bedelo arday sa walan dhaanto meel un darhan shay ardayda ninaga hoo kalan hayna ardayda arday arrintuun sida la ka bedelo ardayda meel nanin qoontayo dad Soomaali ahoo meel Soomaali ka shaqaysayo meel degan ana.
Sidaan shaqa ma ahan, magaalada inaan ka cararnaan taagannahay. Iidaaba kooda kuusi magaalada ka jiray, haddana magaalada inaan ka cararnaan taagannahay. Waa kaa gaarigayga, waa kaa kaas xag yaalo, waa saas u dadaboolan yahay. Wax wax iga gadanhaya ma laha, ilmihii biila iga sugayaan muddo 6 beri waay. Maamulka waxaan ka codsanaynaa in macnaha oo waxa noola sameeyo.
TV Arlaadi sigumaha naga shaqadiisa haytan shaqaalaha iyo maamulaha TV Arlaadi idan salaaman. Mida kale anaga meenare ganacsatada reer Kismaayo oo gaarigaanle iyo walaas ka shaqaysaas wadooyinka iyo meelo isku garaawdaasi biilka iyaalka iyo guriga kale isku gubaasay meelo isku garaawdaasiyana. Maalmahan suuqi walaah noo barakiyay, suuqna ma deganiini walaay biilkiina may buaha wan goortani hijara meel un ku shaqaysano oo un irib ijaan dhigno waaysan.
Suuqun kan ee suuq yara taarikhi bilay hadii la deero gaariga aan leey malka argo kor yarana eri sidii boqon erina ma aha una leen una dadko masaakiin ah maaragtay leehayna waqtigii muduntirada oo hooba la deerin ma aha suuqii hafaarjinay inta la isku koyn.
Haye.
Waka.
May codsadaasan hadda?
Hadda kolley una may codsadaanaha ini hata meel raaiso naxariista Ilaahay marka guursadaayo, marka umatina Ilaahay ma eray mad isin nis naxariistan nin sin naxariisay eray inana nin naxariiso ileen meeha magaalada nanin ku saarnay may codsadaana inuuna suuqi kanagano ileen Soomaali badan ka noole ka garaabadahay ka ganacsada hayte Soomaalida wala gamne una wadamo kale ma roogno, wadan Soomaaliya roogna may codsada lahayna ini suuqiina nin fasax.
Suugan hordhaan roogni may ka haysana nolol fayle ka haysane. Suugan hatana na sheenay oo kan aragdeeda hoogaha walaa dhaqaalo daro badan ka aragne, maadaama amar dowladeed una ka koyni amarkii dowladda qaadani, laakiin kistoo yar amartii dowladda intii una qaadani haddana ma imbaahanayna intii aragdeeda wal bedel una ku aragna, bedelna ma ku hayna. Alxamdulilah, may codsadaane dowladda ku codsadaane antii aragteeda suugan hordhaan hanoo rori oo suuqyaraha intii dibna ninka naga. Haddii kale aan hayna aragteeda dhalinyaradii oo una hegani kala shaqaysidaasi ooyo dhon hata meeli aragteeda una hakutabni roogan oo lankasa derbi walka deedi sidiisaas ka shaqaysidahay unun anta ka baahangna aragteeda 8 maalmood 9 maalmood hata geeg anta una ka gadna inaan lahayna. May ku codsadaane maamulka, may ku codsadaane anti aragteeda arrintaan oo lagu gobada.
Aniga hadda gaari gacana marka hore wax godan jiray, gaari gacanka hadda waa iska dhaafay. Duruuftan waxaa igu qasbay biyaha. Gaari gacankii bartaana li keenay wax ii gadanaya male. Marka waxaa igu qasbay biyaha inaan macnaha biyihii aan isku qasay gaari gacanka isku qasay. Ilmihii macnaha biilaa laga rabaa, raashinaa laga rabaa, gaari gacankii banaankaana nala keenay.
Waxaan leenahay xukuumadda, haddaan nahay dadkii danyarta ee gaadhigaclayda ee xoolihii ka dhammaadeen ee abaaruhu halakeeyeen ee suuqa waxa ganacsatada waaweyn iyo waxa dadka danyartaa isku xidhayey dabaqadii dhexe aan nahay, waana la soo barakiciyey, waxaana la geeyey suuqweyne. Suuqweynena dee badun baa xagga naga xigta.
Cagaha dhulka noogala dhuftay, kii kabaha daasay xitaa gaariga lagu tuurinaya, kii kalena waaba kasii daran yahay oo waa taagtaagan yahay. Maxaan ku dhahaa, sidii 300 qof loo jooga maanta 50 qof bisaa bannaanka soo istaagtay, inta kale meel la istaaga la garlaay, waa iska wada xareysan yihiin gaarigacamadii, alaabtii iyo meelihii kale lagu wada hayaa, cid shaqaystaa la.
Wariya haatoba markuu xukubahi guddoomiyaha degmada Kismaayo yaa la kasalay reetaanagoo suurada beledka, maynu isu saameyn weyn usu ka waladay ganacsatadii yaryarayd oo ka shaqaysadaasi dhiniyaalka jiditeeda. Walibana usaa ka aaday xillo wadanka abaar ku jarta oo qof walbana xaalad adag usu ka jara. Idriis Maxamed Xasan, Idriis Afiya, Wartel Arlaadi, Kismaayo.